العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي، ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام، إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم. رواه مسلم. Cashirkani waa cashirkii 105aad. Waxaan ku dhex jirnay baabu sawmi atatawuci wamaa nuhiya can sawmihi, baabkii soonkii sunnada ahaa iyo waxa layska reebay soonkooda, maalmaha in la soomaayo layska reebay. Inta soonkooda sunnada ahaa waan soo marnay, qaybta hore waan soo dhammaynay, sawmu yowma Carafa iyo yowmul Caashuuraa iyo lixdii Shawaal iyo bishiiba 3 maalmood laga sooma iyo maalmihii soonkooda sunnada ahaa waan soo dhammaynay. Qaybta dambe oo ah wamaa nuhiya can sawmihi ayaan bilownay. Waxaan ka soo bilownay labada ciidood soonkooda in layska reebay, Ciidulfitri, Ciidul Adxaa, in la sooma aynan bannaaneen oon soonka sidiisaba uunan xirmayn. Waxaa kaloo soonkooda layska reeboon soo marnay ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiq ilaa qof soo xajiyey oo dhiig ku waajibay oon hadyo heli karayn oo marka 10 maalmood soonkii gowraci looga bedelmay maahina inta kale in ayaamu tashriiq ayadana ay yihiin maalmo ciido, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajal ayana soo marnay. Kuwaas marka waxaa ka soo bilowday wamaa nuhiya can sawmihi, waxyaalaha soonkooda layska reebay ama maalmaha layska reebay. Xadiidkan Abi Hurayra, Allah ka raadi noqdee, isaga iyo kan soo socdaba asaa warinaya. 7 xadiisood oo soo socoto buu afarba isaga wariyey. Nacam, Allah ka raadi noqday Abu Hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiine korkiisa ahaadeene, qaala in uu yidhi: laa takhusuu, ha ku gaaryeelina, leylata aljumucati, habeenka jumcada. Waa xali oo kale, caawo oo kale ma ahane, jumcada soo gelayso habeenkaasi gaar uga dhigana, biqiyaamin, soo jeed, salaatuleyl, min bayni alayaali, habeenaha kale dhexdooda habeenkaasi gaar uga dhigina oo ha ku godmina. Waa habeenka jumcada ah, salaatuleyl hala beegsanino. Walaa takhusuu, haddana ku khaas yeelina oo ku gaar yeelina, yowma aljumucati, maalinka jumucadana, bisiyaamin, soon, min bayni alayaali, maalmaha kale ka gaara. Maalmaha kale oo usbuucii soon ha kala beegsanina maalinta jumucada, ilaa an yakuuna, inuu ahaada mooye maalinkaasi, fii sawmin, Soon inuu ahaada mooye maalinkii yasuumuhu uu soomahayay axadukum qofkiinu, maalin qofkiina uu soomi jiray inuu ku soo aado maalinkaa jumcada mooye, jumcaha habeenkeedana cibaado gaar ah ha ku gudbina, maalinteedana cibaado gaar ah ha ku maxaa gaar yeelina. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Ma saxiix baa isweydinba maysid markaa. Nacam. Idan rasuulka xadiidkani wuxuu ku reebayaa maalinta jumcada ah in cibaado gaara loola beegsado, habeenkeedana habeenaha kale cibaado aanan la samaynaynin gaar loola beegsado oo lagu gaar yeelo. Xikmada ku jirta ee Allahu aclam, ha ahaatee waxay ka taabteen waan arki doonaa. Kaa hore marka wuxuu ahaa laa takhusuu, khaas gaar uga dhigina leylata aljumucati, habeenka jumcada ah, biqiyaamin, salaatuleyl wey, soo jeed, salaatuleyl ku soo jeeditaan gaar uga dhigana, min bayni alayaali, habeenaha kale gaara, habeenaha kale dhexdooda ha uga gaar yeelina oo kaligeed ha ka siinina. Walaa takhusuu, sidaa oo kale ha ku khaas yeelina ama ha ku gaar yeelina yowma aljumucati, maalinta jumucadana, bisiyaamin, soon sunno ah oo aadan maalmaha kale soomayn hala maagina maalinka jumcada ah, min bayni alayaali, maalmaha kale dhexdooda aad ka beegsataan, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooye fii sawmin, soonka aad soomaysaan inuu ahaado soon dhexdii, soomkaasoo yasuumuhu uu soomayey axadukum qofkiinna. Maalan qof maalina soomayay maalina afurhayey oo sidaasba u soo ahayd dhaqan joogto u soo ahaa, maalintii uu soomi jiray hadduu soon kaga soo aado dhibaato ma laha, ile waa sunna hore u soo socotay. Maalinkii jumcada ahaa haddii uu ku soo aado maalmihii ayaamulbiidkii, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii hadduu kaga soo aado, ayadana dhib ma laha. Idan soon uu hore u soo waday inuu ku aado mooye, soon isaga lala maagay oo maalinka jumcada ah lagu gaar yeelay ha ku yeelinaw. Xadiidka kale oo ku xigaya, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah, muttafaqun calayh. Nacam, kan wuxuu faahfaahinayaa maalinta soonka ah in jumcada soonka lala eegtahay karaahiyanimadeedii say ku baxayso oo karaahigii looga fursan karo. Abu Hurayra la ka raadi noqday, halkana waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, laa yasuumanna, yuunan soomin oon soomin, axadukum qofkiinnu yowma aljumucati, maalinta jumcada ah, ilaa an yasuuma inuu sooma mooye yowman maalin qablahu hortii ah oo maalinka khamiista inuu soomo, aw amasena yowman maalin inuu soomo bacdahu gadaashii ah. Inuu khamiis iyo jumco soomo ama jumco iyo sabti inuu soomo mooye, jumco keligeed yuunan soon ku goynin way u gaaryeelin. Alxadiidka muttafaqun calayhi. Nacam, shaykhana marka wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiidayni, labada xadiidood isku darkooda wax laga qaadan karo, ilaa labada xadiid waa iscaddaynayaan. Xadiidkan dambe wuxuu caddeeyey jumco haddaad soontaan keligeed ama maalinka horraysiya oo ku dara ama maalinka dambaysiya oo ku dara. Marka wuxuu leeyahay yowma aljumucati huwa afdalu ayaami alusbuuci wey, waa sax.
Maalinka jumcada maalmaha usbuuca ama wiigii maalmihiisa toddobada cashada ah maalinta ugu fadli badan way, ugu sharafta badan. Lima rawaahu Abu Daawuud ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: afdalu ayaamikum yowma aljumuca. Xadiidkaas Abu Daawuud baa warinaya oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalmihiinna waxa uga fadli badan maalinka jumucada ah. Wa fi lbukhaari wa Muslimna waxaa ku wada sugan annahu calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: maa طalacat الshamsu walaa garabat calaa yowmin khayrin min yowmi aljumuca. Nacam, wuxuu yidhi qorax uma soo baxin oo uma dhicin maalin ka khayr badan maalinta jumucada ah. Gabal uma soo baxin umana u dhicin maalintaas maalin ka khayr badan. Hadaana allaahu lahu wadalla annaasu canhu. Allah ayaa anaga nagu hanuuniyey, nagu toosiyey maalinkaas inaan maalin cibaado noo ahaato oo aan weynayno oo aan cibaadadeenna gacanta midig ku qabsanno, adduunyadeennana gacanta bidix maalintaa ku qabsannaay. Allah nagu galladaystay oo nagu toosiyey. Idan hadaana allaahu lahu, Allah ayaa nagu hagaajiyey. Wadalla annaasu canhu, dadkana wayba ka lumeen ama ka habaabeen. Ummadihii naga horreeyey waa gefeen, kuma toosin, Allah ma waafajin. Yahuud waatan sabtiga berri oo kale weynaynayso. Nacam, nasaarana waa maalinta ka sii dambayso, Axadda way maalinka ay weyneeyaanoo maalin cibaado u ah oo ay nastaan. Idan maalintaa qiimaha ayay leedahay soonkeeda. Marka waxaa loo reebay waxa wey waa ciiddii usbuuca ama wiiga ciiddiisii weeye, oo maalinta cibaadada in la badiyaaye, lagu firfircoonaadaaye, lagu dadaalaaye ay tahay, lisa soo qurxiyaaye, lisa nuurnuuriyaa, lisbooqdaaye, lisa salaamaaye, in maalintaasi fahma loo muujiyaa wey walaalaha, iyo weji furan iyo dhalaal. Nacam, soonkuna qofku waa jilciyaa, dhaqdhaqaaqiisa wuu yareeyaa, wax badan ayuu marka culays ku saaraa. Sidaa awgeed labadaas maalmo marka maalintaasi waxaa la yska reebay in soon kaligeed lagu soomo. Waxaa kaloo ku jira weynaynteeda in lagu talax tego haddii aad kaligeed soontid adoo aan haddana daliil aad u cuskata haysanin, bal waaba la reebay, waad u jeedaa. Nacam, cilalka waxba ha ku fogaanine. Meel kale wuxuu leeyahay: yadullu alxadiithaani calaa jawaazi asiyaami wa zawaali alkaraahati biamrayn. Labada xadiidood waxay tusinayaan markii laisu geeyo jumco soonkeeda inuu bannaan yahay oo karaahiyadeedii ay baxayso laba arrimood midkood ku baxayso. Labadaa arrin xadiidkaad ku soo aragtay, mid waxa weeye soon hore u soo socday hadday waafaqdo karaahiyadii waa baxday. Midka labaadna haddaad maalin ka horreysiso ama ka dambaysood raacisid maalin kale, karaahiyadiina waa baxday. Warka intaasuu ku dhan yahay. Nacam. ظaahiru alxadiithayni taxriimu الصiyaami liana annahya yufiidu tarxiim. Wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa jumcaha la beegsanina soon ah, wuxuu yidhi daahirkiisa wuxuu tusinayaa inay reeban tahay, xaraam tahay in la soomo maalinka. Maxaa yeelay nahyiga ama reebitaanku asal ahaan wuxuu faa'iideeyaa altaxriim. Hase yeeshee halkani nahyigan inuu taxriim yahay iyuna tansiih yahay. Taxriimka xaraamnimo keenaya oo haddii la seemay la dambaabayo, tansiihuna karaahiyanimuu keenaya. Idan reebitaankani ama nahyigan ma kii taxriimka mase waa kii tansiiha? Nacam, meeshan wuxuu leeyahay: wamaca hada dahaba jumhuuru alculamaa ila ana annahya litansiihi laa litaxriim. Culamada say u badan yihiin Waxay ku tageen nahyigan inuu kii karaahiyada keenaya yahay, oo in maalinkaas la soomayo jumco keligeed inay karaahiya tahay oynan xaraam ahayn. Nacam, ha ahaatee ragga qaarna waxay qabaan ay ku tageen inay xaraam tahay in la soomaba aynan bannaanayn maalintaas. Nacam, lianna nahya munsabun calaa takhsiisihi bisiyaami kada, walacala ma akhada aljumhuur fi duuna taxriimi ana haakada. Calaa kullin, intaas uga gaabso lihaddeed sharaxaysa raacraacdo cashirka ka dhaqaaqi maayo ama ku dhaqaaqi maayo. Nacam, Sheekh khayr Allah siiya meeshan wuxuu keenay faa'idataani, laba faa'iidadood. Mid waxaa weeye aluulaa, qaala Sheekh Cabdiraxmaan ibn Alxasan: alcibaadaatu mabnaaha cala alamri wannahyi walitibaac. Wuxuu yidhi cibaadadu asalkeeda waxay ku dhisan tahay alamru wannahyu, isfaritaan iyo iska reebitaan, walitibaac raacitaan oo raad sunno ka horreeya lagu raaco, sunnadii nabi la raaco. Fa siyaamu yowmi lmudli mawlidi wa 27 min Rajab. Warar hadda muhimadweyn aan nool ahayn, marna aad iyo aad caalam islaami uga socday ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi maalintaas mawlidka loo yaqaano in la soomaayo ama bisha Rajab maalinka 25-keeda iyo wixii la mid ahoo la soomaayo, wuxuu leeyahay min albidaci, bidcooyinka diinta lagu darsaday oo faafa ay ka mid yihiin, waayo wax raad ah oo daliil ahoo lagu raacaya ma laha. Kafaana Allahu minha, waxweynoo hadda sidaas iskugu haraya ma jiraane, Allaaba naga kaafiyey. Arrinta labaad, qaala Sheekh Taqiyudiin: sawmu Rajab axaadiiduhu kullaha mawduuca. Rajab 25-keeda in la soomaayo waa dhacdaa, rag baa buuniya xaflado sameeya. Wuxuu yidhi soomka Rajab in la soomo 25-keeda mise waa macan in la soomaa waa 27-ka, 25-ka maaha. Soonkeedu wuxuu yidhi axaadiista ku timid dhammaanteed waa mawduuca. Mawduuc ma taqaan? Waa been abuur, xadiis daciifa ma aha, waa gacan ku rimis samaysi way oo dad iska samaysteen. Marka mawduuc haddaad maqashid waa been abuur. Daciifkaa ka fiican daciifka. Xadiidka hadduu daciif yahay oo sanadkiisa wax ka kala dhiman yihiin oo kale, waxaa weeye fii acmaasha wan wanaagsan targhiibka oo kale waa loo weheshan karaa, waa loo weheshan karaa, daliil ma noqonaaye, dugsi buu geli. Laakiin mawduuc waa been abuur in la soo qaaday magaciisa in xadiidba lagu sheegaa lafteedaba dembi ah. Nacam, kaana intaan uga gudubno xadiidka saddexaad oo Abu Hurayra. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Rawaahu alkhamsatu wastankarahu Axmed. Alxadiidu daciif. الحديث استنكره الإمام أحمد لأنه تفرد به العلاء بن عبد الرحمن. قال بعضهم هو من رجال مسلم، وقال الحافظ في التقريب إنه صدوق وربما وهم. قال أحمد بن معين إنه منكر. وقد استدل البيهقي والطحاوي على ضعفه بحديث أبي هريرة في الصحيحين: لا يتقدمن أحدكم نعم رمضان بصوم يوم أو يومين. Horaan u soo marnay ka xadiidkaas ayay u heshadeen buu leeyahay, ay u daliishanayaan inuu jiro. Si kasta ha noqotee, xadiidkan Abu Hurayra saad arkaysid waa daciif. Daciif ahaadee wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ayaa qaala yidhi: Ida intasafa Ramadaanu, Ramadaan hadduu kala barmo, Ramadaan hadduu kala baro nuska gaaro, falaa tasuumuu, ha soomina. Ramadaan nuskiisa dambe ha soomina waay, oo sunna ha soomina. Waajib layskuma hayo. Waxa qofka lagu leeyahay haddii waajib uu yahay, qalla Ramadaanoo hore ay tahay, ama ma ahee soon nadar oo ku nadray isaga isku waajibiyey oo lagu leeyahay ay tahay, waajib isaga hadal ma laha, xataa yowmu shaki isaga hadal ma laha. Marka sunnada iska furan oo mutlaqa ah weeye Ramadaan mar hadduu bartanka gaaro. Nacam, subxaana Allah, subxaana. Ramadaankee waa layskumaba hayee, Ramadaan layskumaba hayee. Ninka intee noo wadaa? Ya ninka inteeba noo wadaa? Ramadaan layskuma hayo, waa Shacbaan. Mar hadduu nuska gaaro ha soomin uu xadiidka leeyahay. Hore waxaanu soo marnay xadiid dhahayo muslimiin qof idinka mid ah Ramadaan yuusan ka hormarin maalin ama laba maalmo soonkooda. Waa xadiid muttafaqoon hadal lahayn, kaa saxiixaynka ku wada sugan, Muslim iyo Bukhaari. Halkaasi waxaan kuga soo warannay ma laba maalin unbaa waxa layska reebayo, maalin ama laba maalin. Culammada waxaan idhi xooggooda jumhuur waxay qabaan waxa reeban waa maalin ama laba maalin oo soo Ramadaan hortiisa ah. Shaaficiyadase waxay qabeen aan soo dhehnay Ramadaan marba hadduu kala Shacbaan marba hadduu kala barmo in aan la soomi karaynin oo uu reeban yahay. Waxay daliishadeen xadiidka waa daciifka ah. Warkii laftiisu soo celiya waan arki doonaa. Idan naam, qaala الشوكاني: جمهور العلماء ضعفوا هذا الحديث. وعلى كل حديث waa daciif. Kaas kale oo maalin ama laba maalin soon Ramadaana kala hormarinay yidhi ma lagu xoojin karayaa oo ma isqaadan karaan? Nacam. النهي عن صيام النصف الأخير من شعبان هذا في حال إذا ابتدأ بالنصف فيما بعده. Taa macnaheed wuxuu yidhi waa haddii niska dambe uu Shacbaan u bilowdo, 16kiisa iyo wixii ka dambeeyo. Amaa idaa kaana yasuumu qabla annisfi, bisha Shacbaan nuskeeda ka hor hadduu soo soomayey oo soon soo waday, uma istamara ilaa aakhiri ashahri, haddana uu wado ilaa bisha dhammaadkeeda laga gaaro, fa ina annahya laa yashmaluhu. Nacam, nahyiga isaga ma saamaynayo uma gaarayo, lianlaa yatacaarada maca axaadiidi fi lbukhaari wa Muslim oo dhahaya lam yakun innabiy sala allahu calayhi wasalam. Ilaa hore waxaan u soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bil aan Ramadaan ahayn inuusan soon ku wada kaamilin, bilaha kalena bisha Shacbaan uga soon badnaa. Shacbaan inuu bilaha uga soon badnaa, bil kaamil ahoo Ramadaan aan ahayna inuusan soomin aan hore u soo marnay, oo ahaa xadiid saxiixa saxiixeynka ku jiray. Idan taasi waxaa laga qaadan karaa haddii nuska ka hore soonku uu soo bilaabay oo soo waday ilaa bisha dhammaadkeeda maalin laba laga gaaro waa wadi karaa. Laakiin waxa layska reebaya waxay dhaheen waa bisha nuskeeda dambe, barkeeda dambe, bisha Shacbaan barkeeda dambe oo soonka la bilaabo. Nacam, inta war hore inoo yiri wuu ku soo celinaya: ikhtalafa alculamaau hal innahyi litanziih aw liltaxriim. Reebitaankani xadiidkan daciifka ah oo ida intasafa Shacbaanu hadduu kala baro ha soomina la yidhi, Iyo kii hore oo ahaa maalin iyo labaha ka hormarinina. Nahyigaas ma taxriim baa oo in la soomo waa marfuuq, waa xaraamnimo, kii soomana waa dambaabaya miya, mase waa karaahiyo? Reeb muxuu keenayaa? Wuxuu yidhi: fadahaba kathiiru min ashaaficiyati ilaa ana annahya liltaxriim. Annaga madhabtaasaan ku abtirsannaa, ha ahaatee iskuma raacsana in badan oo ah culamaa almadhab ashaaficiya. Shaafici iyo shaaficiya waa kala yihiin. Shaafici markii la yidhaahdo waa imaamka laftiisa, shaaficiye markii la yidhaahdana waa madhabta. Nacam, wuxuu yidhi in badan oo shaaficiye ah, macnaa culammadii shaaficiyada ah, waxay ku tageen nahyiga inuu yahay taxriim, xaaraantayn inuu yahayoo in la soomaaba aynan bannaaneen mar haddii Shacbaan bartankiis dambe la joogo. Wuxuu yidhi: wadahaba bacduhum ilaa annahu liltanziih, wa hada huwa almashhuuru min madhab alimaami Axmed. Culammada qaarna waxay ku tageen nahyiga ha soomina la yidho, soonka la yska reebay waa karaahiya maahane xaraan ma ahin. Qaarna sidaa ayay ku tageen. Imaamu Axmed madhabtiisa xambaliyada loo yaqaano sida uga caamsan waa sida, rag badanoo ka gudgudayna waa jiraan. Nacam, xadiid Umu Salama laa yunaafi xadiid kada horaan u soo marnay, ka soco ogaatay xukunka. Xadiidka ku xigaay baabkani xadiidka 12aad uu ku yahay can Asamaa binti Busrin radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasuumuu yowma asabti ila fima ifturida calaykum, fain lam yajid axadukum ila lixaa'a cinabin aw cuuda shajaratin falyadmaghaa. Rawaahu alkhamsatu warijaaluhu hiqaatun ila annahu mudaribun, waqad ankarahu Malik waqaala Abu Daawuud wahuwa mansuukhun. Nacam, maalmihii soonkooda layska reebaan ku dhex jirnay, ciideynkii, ayaamu tashriiq, jumco, waxaa noo soo dambeeyey nuska dambo Shacbaan ama bartanka Shacbaanoo dambe. Wa can Isamaa, saxaabiyadan la yidhaahdo oo ina Busrin ah, radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinta sabtiga ha soomina. Micnaheedu waa sidin jumcada uga soo hadalnay, sabti soon ha la beegsanina, waa ku gaaryeelina, ilaa waxaan ka ahayn mafturida calaykum, wixii ladinku farad yeelay soonkooda, sida qalla ladinku lahaa ama nadarkii wixii la mid ah. Fain lam yajid, hadduunan helin, axadukum qofkiinna, ilaa lixaa'a cinabin, geedka cinabka la yidhaahdo diirkiisa ama qobkiisa waxaan ahayn oo uu laqo hadduusan heli karin, ama ilaa cuuda shajaratin, geed laamtiisa waxaan ahayn unaan heli karin, falyadmaqhaa, ha calaliyo ama ha ruugo. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay, afartii ahlu sunanka iyo Imaamu Axmed. Wa rijaaluhu hiqaatun, ragga laga wariyeyna waa rag wada lagu kalsoon yahay, ilaa laakiin annahu muntaribun wey.
Xadiidka waa galgalanaya buu yidhi, oo isagaa isbiraanberi wuu sabaynayaa, oo waa sidee, mar hebel baa laga wariyey, marna hebelaa laga wariyey, sanadkiisii ayaa marka boodboodaya. Waqad ankarahu Imaamu Maalik, Imaamu Maalik wuu inkiray, macnaheedu wuu diiday wey. Wa qaala Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuxuu yidhi xadiidka gebigiisaba waa mansuukh, xukunkiisa waa la nasakhay, oo xadiidkan soo socdo ayaa lagu nasakhay buu leeyahay. Nacam, shaarixa xadiidka wuxuu ka dhigay xasan. Ninka la yidhaahdo Doctor Maahirna wuxuu leeyahay xadiidka daciif wey, wa huwa musalsalun bilcilali, cilooyin jirooyin tixana uu qabaa buu yidhi sanadkiisa, ilaa shan uu ka sheegay asaga cilooyinkaas. Nacam, xadiidka mar hadduu midna xasan wa yidhaahdo, midka kalena daciif yidhaahdo, waxaad ka garanaysaa inay ragna xoojiyeen ragna ay daciifiyeen oo doodi ka jirto. Nacam, akhrajahu alimaamu Axmed wa asxaabu sunani alarbaca, shanta haddii lagu yidhahdo waa ragga ah. Wa qaala alxaafidu, dabcan Ibnu Xajar wey, haddii Ibnu Xaafid keliya la yidhaahdo, wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun, waa kan matniga aan ku soo marnay. Waqad tucina fi alxadiidi bililtiraabi, xadiidka waxaa lagu duray iltiraab, galgalasho, liannahu jaa'a min riwaayati Cabdillaahi bni Busrin, wuxuu ku yimid riwaayadda Cabdillaahi bni Busr, nacam, can ukhtihi, oo walaashiis Samaadan ka warinayo. Wa qiila can Cabdillaahi biduuni ukhtihi, waxaa kaloo la yidhi lagu wariyey xadiidka oo Cabdullaahi la warinayo oo aan walaashiin ku jirin meesha. Mar Cabdullaahi iyo rasuulka waxaa u dhexeeyey walaashii Samaa, marna Cabdullaahi iyo rasuulka loomaba dhexaynin, marna Cabdullaahiba meesha kuma jiree Samaa ayaa warinaysa, tanna hor yaalla ah. Idan waxay dhaheen sanadkiisa boodboodaya ama galgalanaya, sidaa way sida lagu duray. Wa ujiiba bianna haadihi cilatun hayru qaadixa, waxaa looga jawaabay duritaanka xadiidka sanadkiisa boodboodaya ama rafanaya la yidhi, taas cillo weeye aanan duraynin xadiidka. Fa innahu saxaabiy, Cabdullaahi saxaabi wey, ama isaga toosa uga wariyey rasuulka, ama walaashii ha ka wariyo oo rasuulka uga warrantay, ama iyada toos u wariseeye. Marna Cabdullaaha lagu wariyey, Cabdullaahi mar walaashiisu ka wariyey, marna rasuulku toos uga wariyey. Waxay dhaheen cillo ma ahin durayso, maxaa yeelay saxaabi weeye, saxaabadana dhammaantood waa cadaalad. Walaa yaduru dalika fii riwaayatihi fakulluhum cuduul, saxaabada dadka kale la mid ma ahin, dhammaantood waa dad cadaalad ah, inay waxaan jirin isu daboolaan ama qariyaan loogama fadhiyo. Wa ama dacwa annaskhi bilxadiidi aladii bacdahu falaa yasixu. Amaa sheegashada oo Abu Daawuud yidhi xadiidka waa mansuukh, xukunkiisa waa la nasakhay, kan ka dambeeya lagu naga sakhay ku wadaa, wuxuu yidhi taasna waa iska sheegasho, falaa yasixu, wax ansaxayana ma aha, lianna hada aqwaa min aladii bacdahu, maxaa labada xadiidood kana xoog badan uu yidhi. Nacam, waliimkaanihi xamli aladii bacdahu calaa macna alaakhar, waxaanba nasakh looga ordaynin xadiidka kan ka dambeeya, waan arki doonaaye, macno kalaaba lagu xambaari karaa buu yidhi, oon midna mansuukh aanu naqanaynin oy kala badbaadayaan labada xadiid. Waqad xasana hada alxadiid atirmidi wasaxaxahu alxaakim wawaafaqahu dahabiy wasaxaxahu Ibnu Sakan waqaala annawawiy saxaxahu ala'ima, imaamyadii waa saxiixeen, kama saxaxahu Daara Qutni wacabdilxaq والمبارك فوري وضعفه بعضهم ومنهم النسائي والطحاوي والحافظ. إذن علماء الحديث in xadiidka durtay oo daciifisay iyo in difaacday oo xoojisay noqdeen.
Sida awgeed Doctor Maahir wuxuu ka mid noqday dadka daciifiyey, Sheekh Cabdulaah Albasaamna wuxuu ka mid noqday dadka xoojiyey. Xadiidka xasan weeye buu yidhi. Aan ku noqonay xadiidka marka ogaanay meelihii la kala maray. Wuxuu leeyahay: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinka sabtiga ha soomina, ilaa waxaan ka ahayn inaad u soontaan fii maa ufturida calaykum, wax laydinku waajibiyey soonkooda, ama qalla ha noqoto ama nadar ha noqdee, wax waajib a soonkooda inuu idinku yahay inaad u soontaan mooye, sunnaha u soomina. Fain lam yajid, hadduunan helin, axadukum, qofkiinna wax uu quuta hadduunan helin, ilaa aanan ka ahayn lixaa'a cinabin. Laxaa'ana waa la wariyey, laamka la kordhigo, geedka cinabka la yidhaahdo dirki, cinab midhaha la yidhaahda sooda marxalada ay weliba la yidhaahdaa cinabka. Marxaladaas hadday ka gudboyo adkaadaan, waa kuwa zabiibka la yidhaahdo. Miraha markii ay biseelka markaas bilaabayaanoo biyaha buuxaanoo sidii nyaanyadii oo kale ay u bashuuqayaan, kuwaan hadda meelaha lagu iibiyoon aragnay aragno oo bacyaha waxaa ku jiro caagagta, marxaladaasaa cinab la yidhaahdaa. Geedka magaca kaluuba leeyahay. Idan lixaa'a cinab, cinab sidiisa diir ma leeyahay? Nacam, sheekhan wuxuu leeyahay lixaa cinab waxaa loo jeedaa miraha xuub yar ay leeyihiin, qob yar oo dusha ka saaran, xanyaab yaraa loo jeedaa, kaa weeye. Mahna geedka haddii loo jeedo waxaa la dhehi lahaa lixaa, waxaa la dhehi lahaa licaada karbin, licaal karam aa la dhehi lahaa, geedka magaciisa lagu sheegi lahaa. Ee diirka weynoo geedka looma jeedee, waa qobka xuubka yarka oo miraha dusha ka saaran weye, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay cinab mirahaasaa la yidhahdaa marxaladaas joogo. Nacam, hadduunan helin waxaanan ahayn mirahaas qashirkooda ama qobkoodaas, aw amasina cuuda shajaratin, geed laantii oo uu ruugo waxaan ahayn hadduunan helayn, intuu sabti soonaan lahaa, falyadmaqhaa, ha ruugo ama ha calaliyo, saad u taqaanad. Nacam, xadiidka marka darajadiisa waan ka soo hadalnay, in xoojisay in daciifisay. Sheekhaan kitaabkaygan sharxay xadiidkan uu xoojiyey, wuxuu ka dhigay xasan. Nacam, dabcan keligii wax u meel ka keensanay ma ahan. Xadiidka kale oo kaa ka hor jeedo an tagno, can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana akthara maa yasuumu min alayaami yowm الsabti wa yowm alaxad, wa kaana yaquulu inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiin wa ana uriidu an ukhaalifahum. Akhrajahu annasaa'iyu wasaxaxahu ibnu Khuzayma, wa hada lafduhu. Xadiidkii ka horeeyey rawaahu alkhamsata ahayd, shan baa warisay, kana Nasaa'i keligii baa wariyey. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymana waa saxiix yeelay. Wa hada lafduhu, lafdigiisa inuu wariyeyna waa kan. Annasaa'iyu fi lkubraa, Ibnu Khuzayma isna saxiixiisuu ku wariyey. Nacam, darajatu alxadiidi. Nacam, waa isdabamareen isaga iyo haddana doctor ninka la yidhaahdo Maahir. Sheekha xadiidkan wuxuu uga baxay alxadiidu daciifun. Doctor Maahirna wuxuu yidhi isnaaduhu xasanun, sanadkiisa xadiidka darajatu xasan uu joogaa. Sababta hoos u soo ridayna nin Cabdullaahi ibni Muxamed la yidhaahdo ayaa ku jira buu yidhi. Nacam, shaarix marka wuxuu ka yidhi akhrajahu Ibnu Xibaan walxaakim waqaala isnaaduhu saxiixun wawaafaqahu adahabiy Waqad dacafa hada alxadiid hada alisnaad Cabdulxaqi Alishbiili liwujuudi man laa yucrafu xaaluhu fi sanadihi, walow saxa lam yaslax an yuctabara naasikhan lixadiidi Asamaa binti Basrin kada walaa yucaaridu liannahu. Nacam, wuxuu yidhi xataa xadiidka hadduu saxiix ahaan lahaa, xadiidkii hore naasikh uma ahaadeen, naasikh uma ahaadeen oo ma nasakhi lahayn. Calaa kullin, xadiidkii hore sabti keliyuu ka hadlay, sabti soon sunno ah la maaginuu ahaa. Haddeedse waajib ladinku lahaa soomaysaan, waa idin fasaxan yahay, sooma. Dulucdiisa intaasay ahayd. Kanina Umma Salama oo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray waxa uu soomo waxa uga badnaa sabti iyo axad, sabti iyo axad. Idan sabti haddii soonka aan lagu kali yeelin oo axad lagu daray, karaahiyadiisii waa baxday, meesha ay ka baxday. Axaddana haddii kaligeed soonka lala maago, karaahiyadii tii kala imaanaysa haddana. Laakiin labadood marka laysku daro, ilay sabti waxaa karaahiyada keenaysa yahuud baa weynaynaysa, haddii aad soonto waad la weynaysay. Haddeed se axad ku darto, yahuud axad ma ictiraafsana. Nacam, weynoontoodii waad jabisay. Umu Salama marka waxay leedahay kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu, waxa uga badan oo soomi jiray rasuulka min alayaami maalmo, yowma asabti buu ahaa. Yowmu sabti ismu kaanuu noqonaya marka, kaana yowmu sabti akthar maa yasuumu min alayaami, oo akharadaas hormartaya khabarkii kaana ah. Waxa uga badan oo soomi jiray maalmaha waxay ahayd maalin sabti ah, wa yowmu alaxadi iyo maalinta axadda ah. Waa labada maalinoo ayaga u kala ah usbuucii, ciiddii usbuuca. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaahdo, innahumaa iyagu labadooduba yowmaa ciidin lilmushrikiin, waa laba maalin oo ciid gaaladu mushrikiin ay leeyihiin. Ahlu kitaab ma mushrikiin ah? Ahlu gaal, ahlu kitaab ma mushrikiina? Mase mushrikiin waxaa loo yaqaanaa un cabadat alawthaan, kuwii dabka caabudahay ama asnaamta caabuday, kuwii carabta oo kale. Marka ma kuwaas una waalmushrikiin? Nacam, mushrikiin waa yihiin ahlu kitaabka, gaalo kufaarina waa yihiin. In badan waxay dhahaan xoogaa qofkii aqoon yaro ee markaas ku malaynayaan, annaga gaalana ma yidhaahdo, sharcigii qur'aankaba gaala naguma sheegin, ahlu kitaab uuna yidhi. Qur'aanka gaala waa ku sheegay, kaafiriinuu ku sheegay. Meel dhow haddaad ka soo qabatid, lam yakun aladiina kafaruu, yaa u soo horeeya? Min ahli lkitaabi, mushrikiinaba ka dambeeya, walmushrikiin. Ismeelo badanaa lagu sheegay. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda. Markii laga hadlaya ahlu kitaab ay ahaayeen, idan waa yihiin kufaar, mushrikiinna waa yihiin bidaliil xadiid. Wuxuu yidhi innahumaa labadoodaas maalin waa yowmaa ciidin, laba maalin oo ciideed ama fasax oo ah lilmushrikiina, mushrikiinta. Waxaa laga hadlayana waa yahuud iyo nasaara. Rasuulka marka wuxuu yidhi wa ana uriidu, waxaan doonayaa oon sabti iyo axad u soomahayaa an ukhaalifahum, in ayaga khilaafo. Ilay labadaas maalin ayaga ciiday u yihiinee ma soomaan, anna waxaan u yeelay aan u soomayaa inaan ayaga khilaafo. Gaale in la khilaafana waa maqsad sharci sidiisaba, sidai ayaga yeelaan si ka duwan in la yeelaayo waa maqsad oo sharci ah weeye. Nacam, Idan ayaga hadday ciidnimo ku weyneynayaan, anuga maalin caadi ii yihiina waa soomaya. Labada xadiid marka waa ujeeda waa iska hor imaanayaan. Kii hore sabtiga soonkiisuu reebay, kana rasuulka soonkiisa waaba badinayay baa layidhi. Idan sidaasay u dhaheen xadiidkii hore kanaa nasakhay oo bedelay. Ha ahaatee intaasoo dhib maba jiraba. Way xadiidkii hore sabti keliyuu ka hadlay, xadiidkanina sabti axad buu rasuulka wada soomayey. Idan sabtigii horeo nagala reebay haddii axad lagu daray, karaahiyadiisii waa zuulaysa. Nacam, ilaa qasadkoodii ayuu khilaafayaa way. Marka meeshan wuxuu leeyahy: ama ida ijtamaca siyaamu yowmi asabti maca yowmi alaxadi faina alkaraahata tazuulu. Karaahiyadii waa baxaysaa labada maalin soonkooda haddii la israaciyo. Nacam, ka soco inta kale sharax badan weeye. Number 4 haddaad haysid, qaala shaykhu lislaam: دلت الدلائل من الكتاب والسنة والإجماع والاعتبار على أن التشبه بالكفار منهي عنه. Nacam, wuxuu yidhi waxay tusinayaan daliilada min alqur'aan iyo sunnaba ah iyo ijmaacu culamaa'i alumma calaa ana atashabuha bilkufaar, gaali iisu ekaysinta inay manhiyun canhu, wax sharciga lagu reebay oo lagu diiday tahay. Falaa yaxilu lilmuslimiina, uma bannaana, an yatashabbahuu bihim, inay iisu ekaysiiyaan, fii shayin mima yakhtasu biacyaadihim, wax iyaga ku gaar ah, ciidahooda iyo feestooyinkooda ku gaar ah, in ay isu ekaysiyaan marna ma bannaana. Hadda wax waliba waa liisu ekaysiyey. Nacam, qofkii ciidanka markuu dhinto see loo aasaa? Dowladaha muslimka iyo kuwa gaalada maxay u kala duwan yihiin? Xataa kuwa been sheegayo, islaam sheeganayo, shiic Iiraan iyo maarag si wax u aasayaan madaxda askarta markay ka dhintaan qaabkii u aasayaan ma fiiris. Xisbullaahi ma fiiris. Warbaahinta adduunyada o dhan isu keentay, wax waliba waa la arkaa. Sida kuwan wax u aasayaan kuwaasna wax u aasayaan. Wax waliba hadda waxaa weeye halkay cagta dhigaan unbaa la dhigaya. Marka uma bannaano yidhi qofka muslimka ah inay marba si walba isu ekaysiiyaan, laa min tacaamin walaa sharaabin walaa libaasin walaa ikhtisaalin walaa iiqaadi niiraan. Nacam, inay cunnada iskaga shabbahaan ama cabitaanka ka shabbahaan, labiska ka shabbahaan, qaarka oo mayrashada ama qabayska ka shabbahaan, dabshidka ka shabbahaan. Soomaalida soomalaha umala dabshida sanadka markuu bilaaban ama dhammaanayo, sanad bilowgiisa oo dabshid ma jiro. Dabshid xaggee buu ka yimid? Waa wathankii majuuska, kuwii dabka caabudi jiray ayaa sanadka markuu dhammaado ama sanadka bilaabanaya dabka shidi jiray. Dab laga tillaabsanaa iyo mid laga boodaa iyo Soomaali badanaa waxaa samaysa. Xataa heesaheena ay ku jireen soo ma aha? Nayruusku waa hee? Nayruus muxuu ahaa? Waa dabshid sanadkii majuuska way oo fariskii hore biladkiis bilowgiis. Calaa kullin intaba ma bannaana. Walaa tabtiilu caadatin min maciishatin kada, warkiisa waa dheera. Ka booda kan Ibn Alqayim qabso. Qaala Ibn Alqayim: ina alculamaa'a ittafaquu calaa taxriimi taqdiimi alhadaaya fi acyaadi alkufaari addiiniya. Nacam, wuxuu yidhi culammadu ittafaquu, waa erey aada u culus, waxay isku waafaqeen calaa taxriimi, xaaraamnimada in hadiyooyin iyo sawaad lagu bixiyo ciidaha gaalada, gaar ahaan kuwa diinta sida Krismaska iyo wixii la mid ah. Kuwan kale maxay ku dhaamaan? Diinlaan waayo, waa ka sii xun yihiine. Wa tahni'atahum biacyaadihim, iyo ciidahooda iyo feestooyinkooda in looga hambalyeeyo, alatii yatacabaduuna lilaahi biha, gaar ahaan kuwa oo diinaha sheegto, kiristiyaanka iyo wixii la mid ah.
Fa fiihi khutuuratun tu'addii ila alkufri. Arrintaas waxaa ku sugan buu yidhi gaalnimo gaarsiin kartaa, waxaa ku sugan buu yidhi khatar gaarsiin kartaa gaalnimo. Naam. ولهذا فإنه ينبغي للمسلم مخالفة أهل الكتاب في أعيادهم وعباداتهم وأن يقصد هذه المخالفة. نعم.
Sheekh, hadda oo kale Christmaska waxay hagaajiyeen gaalada discount. Discountkaas oo kale qofkii ka faa'iideysanayo soo u gato ka waran?
وأركينا. نعم. Calaa kullin wax weyneen ah iyo ciidahooda weyneen ooga qayb galaya marna ma bannaano. Laa hadiya walaa hambalyeen midna ma bannaano. Waxaa la yidhi maalmahaas beeca oo kale ama alaabta discount ay ku sameeyaan ayagoo u yeelayo Christmaska. Maxaa la samaynayaa? Discount marka wax uga iibsanaysid, ma adaa ka danaysana mase ayagaad u danayni? Ma adaa kula heshiiye ciidihiina discount noo sameeya aan diinta aan idinla weyneenne? Tooday u yeeleen soo maaha? Beecaad ku hesho ku gado. Boqolkii hadday 80 dhimaan waxaad ku hesho uga gado. Allah kuu soo qalacay, dartaada looma yeelin. Nacam, laakiin qofka waa in mar waliba laabtiisa uu ka ilaaliyo waxaase inuu weyneeyo oo qiimo u yeelo oo ayaga uga hambalyeeyo ama uga hadiyeeyo ama feestooyinkooda uu kala qayb galo. Kuwan kaloo diin la'aanta ahaaba ayadana kulley baraka ma lehe, aad moodaa inay kuwaasi ka yara dhow yihiin. Kam ka soconno xadiidka kale ku xigu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can sawmi yowmi Carafata bicarafa. Rawaahu alkhamsatu gayra Atirmidi wasaxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim wastankarahu alcuqayliy. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay alxadiidu daciifun. Doctor Maahirna waa ku raacsan yahay. Qaala fi talkhiis: rawaahu Axmed وأبو Daawuud والنسائي وابن ماجه والحاكم والبيهقي من حديث أبي هريرة، وفيه مهدي الهجري مجهول. ورواه العقيلي في الضعفاء من طريقه وقال لا يتابع. كان lama baraad raacayo ay faatiliyo. نعم. وقال العقيلي: وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم بأسانيد جياد أنه لم يصم عرفة بها ولا يصح عنه النهي عن صيامه. Nacam, xadiidkani wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahaa wuxuu reebay, ummadda ka reebay, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda oo bicarafa ay ku soomaan. Dadka aan Carafo joogin soonkeeda ajarkiisa iyo sunnanimadiisa waan soo marnay, laakiin dadka xujaayda ah oo Carafo ku sugani soonkaas sunnanimadiisa ma la qabaan dadka kale? Xadiidkan kaasuu ka hadlaya. Soonka yowma Carafa guud ahaan ma ka hadlihayo. Dadka xujaayda oo Carafo ku sugan maalinkaas Carafa soonkeeda. Nacam, marka xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahaa wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafa bicarafa, ay fii Carafa wey. Ba'daas macnaheedu waa darafiya. Carafa dhexdeeda in maalintaas lagu soomo ayuu reebay. Xadiidkase waa daciif. Ninka la yidhaahdo Cuqaylihi wuxuu leeyahay axaadiid sanadka ka fiican kan oo baabkan ku soo aroortaa jirta. Wuxuu yidhi rasuulka kama sugnaanin inuu Carafo ku soomay, laakiin inuu nahiyey wax sugan ma aha. Inuu reebay oo dadka ka reebay wax sugan ma uhuu leeyahay, laakiin isaga marna lagama hayo isaga oo ku soomay Carafuu leeyahay. Calaa kullin xadiidkan daciif weeye. Yowmu Carafa yowmun cadiimun wa siyaamuhu afdalu siyaami tatawuc horaan u soo marnay, waxba wakhtigaa ku dhuminine iska daa. Rasuulka lagama hayo inuu ku soomay, Reebitaanka xadiidkan warinayana xadiid daciifa weeye. Min ajli hada kuriha sawmu yowma Carafa bicarafa. Sababta karaahiyada keenaysana waxaa weeye dadka xujaayda maalinkaas shaqo badanaa u taalla, howl badan ayaa u taalla. Marka soonkana dadka waa daciifiya. Marka howlihii faraha badnaa oo waajibka ahaa ayaa laga yaabaa qofka marka inuu ka daciifo oo uu sii la rabay u gudan waayo ama uu gudashadooda ku dhibtoodo. Cadamu istixbaabi sawmi yowmi Carafa bicarafa madhabu jumhuur alculamaa. Culammada xoogooda ama badankooda waxay qabaan inaynan sunno ahayn maalintaas Carafa in lagu soomo. Nacam, xooggooda sida ayay qabaan uu leeyahay. Qaala shaykhulislaam inahu yowma ciidin. Shaykhulislaam isagu wuxuu leeyahay maba bannaano maalinkaas soonkiisa, waaya maalin ciida wey, ila ciidda berri ayuu la xukun yahay buu leeyahay oo raacsan yahay. Ciidna xukunkeeda horaan u soo marnay, ayaamu tashriiq waan soo marnay. Nacam, wacan Cabdillaahi kan iigu xigayso kaasmaha. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa saama man saama alabad. Muttafaqun calayh. Walimuslimin min xadiidi Abi Qataadata radia allahu canhu bilafdi laa saama walaa aftar. Nacam, xadiidkan waa gaaban yahay, warkiisana waa badan yahay. Nacam, Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas weeye, waa saxaabi jaliila radia allahu canhuma. Isaga aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, ahla ka wada raalli noqdee. Qaala, waxaa laga wariyay inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla ayaa yidhi, naxariis inay badgsiino korkiisa ahaadeene, laa saama, soon ma laha, man saama alabada, kii weligiiba soomay soon ma laha. Macnaheedu waa maxay? Intaa Muslim saxiixeynka iskula jirtaa. Riwaayadda kaleoo Muslim la gaar yahayn, saxaabi kaleoo Abi Qataade laga warinayo, waxaa weeye laa saama walaa aftara. Laa saama, soon ma laha, afurna ma laha, mana soomin mana afurin ninka weligiiba soomay. Ruuxa weligiiba soomo mana soomin mana afurin. Nacam, macnaheedus muxuu noqon karaa? Jumlada hore laa saama man saama alabada ay ku doodaan, hal hiya ducaa'iya inshaa'iya ducaa'iya am hiya khabariya? Jumlada ma habaar baa oo ah qofka weligiiba soomaaye ma soomo mana furo, hana soomin hana furin, oo habaar ah, mise waa war loola sheegayo rasuulka ummadda u sheegayo oo qofka weligiiba soomaaye mana soomin mana furin? Labadaa macno kay tahay aan aragno. Nacam, abad waxaa waye weligiiba, qofka weligii soomay laa saama, soon ma laha. Riwaayadda kalena waxaa waye walaa aftara, mana soomin mana furin. Wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaau fi macnaa qowlihi laa saama man saama walaa laa man saama. Macnahaas ayay isku khilaafeen oo ah soon ma laha ruuxa weligiiba soomay. Waa soon kan ugu ajarka badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay maalinna soon maalinna fur. Soonkaaska ajar badan maba jiro yidhi. Idan ruuxa weligiiba sooman ma soomin, maxaa macnaheeda? Qaala bacduhum hada ducaaun cala asaa'im. Waxay dhaheen qofku weligiiba soomaayo tan habaaray ku tahay, habaar lagu canaananayo, zajran lahu can muwaasalati siyaam almujhad ashaaqa. Ilay soon inaad weligaaba soonto yaa kuu jiday, yaa ku faray? Qofka xuquuq badanaa lagu leeyahay. Naftiisa xaqay ku leedahay, ahalkiisa xaquu ku leeyahay, awlaaddiisa xaqay ku leedahay, xubnaha jirkiisa indhaha ka mid yihiin xaq bay ku leeyihiin. Nafta cadaab maba lagu dhihinba, nafta ciriiri xadkii lagu ciriirinaya Allah u yeelay.
Ku aad adiga samaysatay maya. Idan sidaa awgeed waxay dhaheen tani macnaheedu waa habaar, ma soomo mana furo weeye qof weligaba soomo, macnaa ha soomin oo ha furin. Nacam. Qolo kalena waxay yidhaahdeen ina macnaahu alikhbaar, habaar ma ahayne waa war uu rasuulka noo sheegayo, ummadda u sheegayo, can xaali hada asaa'im aladii lam yasum xaqiiqatan wa inamaa saama suuratan. Midkaan aan dhabba u soomin oo sawirkiisa soonkiisa sawirun iska yahay buu rasuulku ummadda uga warramay. Micnaheedu qofka maalin waliba soomaaya soonkan sidiisaba culayskiisa ma dareemayo, wixii naftiisa waa ku laylisame otomaatay u qaadani, marka soonkii saamayntiisaba ma dareemayo. Soonkii saamayntiisa wax maskaxdiisa ka soo go'ay mahee wax marka toos sooma argin darawal markuu gaari wado wax yar markuu arko soonbarega fiina lugta maxay samayne, lugtaa shaqaynaysa kaa lugtaa qaad ma soomba fikirin, mar alla markay ishiisaas wax meel ku dhacaan lugta waa shaqaynaysa, bareega way ku taabani. Marka waxay dhaheen wixiisa wax iska aala ahaana weeye, qof dareemayo oonkii gaajadii saameyntiisa soonka ma dareemayo. Idan soonkiisa waa soon iska sawir aho, soon xaqiiqa ah ma aha ayuuna leeyahay. Nacam. Ana saama aladii yuwajiru kada saaxibuhu maa naala saaxibuhu min alamin min juucin wadama kada وفقد المباحات. أما صائم الدهر فقد ألفت نفسه الصائم واعتادت طبيعته لحرمان فصار كذا لا يحسن الصيام. على كل intaasay u qeybsan yihiin. Qaar waxay dhaheen waa habaaro, marka ma soontid mana furtid wey. Qaarka kalena waxay leeyihiin maye, qofkaasi soonka dhibkiisa ma dareensana, sidaa awgees ajirkiisa yaraanaya. Nacam, labadaasay u kala qaybsameen. Labaad, calaa kulli xaalin fahuwa madmuumun fii kila alamrayn. Wuxuu yidhi si kastoy tahayba labada arrimoodba waa ku eedaysan yahay. Haddii macnaha habaar uu ahaa iyo ma ahee khabar war liisu sheegaya wargelin hadduu ahaa, labada arrimoodba waa ku eedaysan yahay, liannahu khaalafa amra rasuuliillaah, maxaa yeeley amarkii rasuulkuu khilaafay. Amarkii rasuulka wuxuu ahaa saxaabigii arrintaa ku adkaystay inuu yidhi maalinna soon maalinna fur. Hadalka waa soo dheeraa, intaasoo maalin sur, intaana fur, intaana soon, intaan waa kara, intaanan awooda, intaanan awooda, intaanan awooda. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi maalinna fur maalinna soon, ka badanaan awoodaa buu yidhi rasuulka allow. Rasuulkuna wuxuu yidhi soon intaa ka fadli badan ma jiro. Saxaabiga isagii ahaa markii dambe oo waayeelay wuxuu u shallaayay amarkii taladii rasuulka hadduu qaadan lahaa, ilaa wuxuu qaatay tii u dambaysay oo ah maalinna fur maalinna soon. Markii dambe waa daciifay, wuu waayeelay, xooggii waa isdhimay, dhicaankii jidhka waa yaraaday, idan soonkii waa u daciifay, waa ku nuglaaday. Wuxuu ku shallaayay markii inuu maalinkii taladii hore qaato oo maalmaha soonka uu iska yareeyo. Waa cibaado waxaa ugu ajar badan tii la joogteeyo, walow haba yaraatee tii la joogteeyo. Inaad maantana waxaa weeye aad dardartid, berrina aad meesha ka carartid, waxaa kaaga fiican joogtayn. Nacam. Baabkii soomu maa nuhiya canhu intaasuu nooga dhammaaday. Ina dalika yacdilu sowma adahri waa sowmi Daawuud markuu ka hadlayay. Nacam, sunna qof waxaa uga filan isniin iyo khamiis soon, ama mehe bishiiba 3 maalmood ka soon. Maalmaha gaarka ee sida yowmu carafa iyo lixdii soonfureed iyo kuwaas ku dadaal. Bishii 3 maalmood ama mehe khamiis iyo isniin ka soon, intaas haddaad ku dadaashood joogtaysid way ku anfacay. Laakiin maantana badi berrina daa, dhibka meeshaas ayuu ku jiraa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaanoo joogo.